Kulan lagaga wada hadlayay xeerka caymiska ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Timajilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Sare qaranka caymiska qaranka iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka howlgelayay yani dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Somaliland, labada guddi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Sheekh Nuura iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacad Cali Shire ah ayaa maanta kolleyba shirkan shir ballaadhan halkiisa ku yimid. Qodobada ugu badan ee laga wada hadlayay waxay caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo, qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Somaliland iyo sida uu uga shaqaynayo xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhuqa ay leedahay. Marka kolleyba hawshaasi waxay noqotay mid si wacan laysula meel dhigay. Kolley shirkan iyo qaar kale oo ka midana waa la isugu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin labada guddiba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Oo bishu tahay Juun 18, waxaa halkan nagu marti qaaday oo noogu yeedhay guddida goluhu u xilsaaray inay ka soo baarandegaan kana soo tala bixiyaan arrinka caymiska. Xog waraysi baanu guddida la yeelannay iyo waraysweydaarsi. Si fiican buu shirkaasu noogu dhacay. Waxaanan rajaynaynaa inuu goluhu ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda, maxaan idhahdaa, caymiska, insha Allah biidnillahi alkariim, oo si ay noogu xalaalooli doonto.
Wasiirka maaliyadda Somaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay sababta ay wax uga qaban waayeen sicir bararka baahsan ee naafeeyey shacabka Somaliland ayaa sidan ku jawaabay.
Sicir bararka waxna wuxuu ka dhashaa waddanka gudihiisa, waxna wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararkan waa sicir dibadda inooga yimi. Saad la socoto, shidaalku wuu labalaamay qiimihiisu dhowrkii biloodii u dambeeyey. Cuntaduna waa sidaas oo kale. Dagaalka Ukraine isaga laftigiisu saameyn ballaaran buu ku leeyahay sicirka cuntada. Marka runtii wax dibadda inooga yimi, innaga waxbaa lainooga baahan yihiin inaynu isku dayno si aynu u maarayn lahayn gudaheenna. Ta ugu horreysaana waxa weeye si aan arrin kaloo kale inoogu soo noqonin inaynu wax soo saarno, wax beeranayno.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.